Adeerow gal in adeer ka dhac Iska daa.
New maya u kaada anaa la hadlaya. New hulkow Fiiri. In adeerow, reerkan hadda meesha ma joogaan. Midda kale, nimankan waa niman madax ah, waa niman fara badan, waa niman dadka ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo dadka waxba iskama dhahaan. Reerkana saasoo kale markay yihiin, in adeer, waa laga xishoodaa, faraha laga qaadaa. Dhegeyso.
Ha tubaraac zaidka naga yara hulka, bro.
Midda kaleeta niyow, waxaan kuu sheegayaa shakhsigan haddii maalinta horeeto wax markay dhaceen meeshaan ay imaadeen uu dhihi lahaa, "War arrintan inaan ka garbaxaan rabaa," intaan may gaarteen. Okay, kasoo gudub. Reerkiisii iyo dhallinyaradiina maanta inta ka hadli karto aqlile waa ka hadasha. Waxaa kaleeto dad badan oo waxaan arkay Soomaaliyeed. Anigoo oday Soomaaliyeed baan ah, qabiilkana macnaha uu leeyahay yaraan baa kusoo watay, kusoo bartay. Oday markaan ku leeyahay 40 jir maahi, laakiin nin dhallinyaraan ahay, macnaha aqligiisa iyo garaadkiisaba wax walba soo arkay. Wax macnaha agtayda qabiil macnaha kama aha. Ilaahay baa iga dhig, waa ku abtirsanaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa iskugu qiimid. Tan kale, laandheernimada ummadda Soomaaliyeed ay ku faanaan waa faag, waxba kama jiraan. Laandheeraha shakhsiga laandheera ah ee qabiil ma ah. Tusaale yar haddaan insiiyo, Fahad Yaasiin, dadka waxaa la dhahaa laga tirada badan yahay ama qabiil ahaan laangaabka dadka lagu sheego. Ummadda Soomaaliyeed inta mas-uuliyiinta ah ama inta siyaasiyiinta ah waa ka saameyn badan yahay, waana shakhsi. Keebaa marka laandheera?
Laandheernimadu waa shaksiga wuxuu galay wuxuu
Waa shakhsiga ee qabiil maaha. Fahad siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhammaale waa ka saameyn badan yahay. Marka laandheerana maaha, marka laandheernimada qabiil maaha.
Ani taas midaan ka qabaaba ii kaadi, ii kaadi.
Adiga hadda xataa reerba u tubaracdayne.
Muushadku Nin wax barto, nin wax barto, ii kaadi. Reer maahane hadda maanta dhan Abgaal la jafiyay, doqonnimo waayo. Fiiri.
Ama hanoo celin.
Ma Soomaalidaan rabaa inaan
Fiiri. Fiiri, fiiri, Soomaaliyo idil marka halkaas la geeyo, fiiri muushadka.
Asaga ka saameyn badan, macnaha qabiil ahaan maaha inaan
Fiiri, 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 Soomaaliyo idil marka halkaas la dhigo iyo Abgaal marka halkaas la dhigo, Abgaal cid ka saameyn badan ma jirto, sababtoo Abgaal waa nimanka keliya ugu madaxweynimada badan madaxda soo martay. Soomaalida kaloo idil haddii laga dhigo qabiil lama soo marin. Marka nimankaas laga dhamaado, mana joogaan. Markuu qofkooda imaado, insha Allah, mawduucooda hala furo. Meesha lagu xiro. Waraa midkaada ilka yartay, naga dhaaf dhibka niyo hulkow, hore u soco.
Niyow, dhanka daraamada u gudbaynaa. Maanta qol baa tegay, moogtahay, qol weyn oo qolalka waaweyn ka mid ahay. Ma rabo ina sheego si loo kaftamay. Nin baa sheeko kaftana la yimaaday. Marka barnaamijsuu rabay inuu furo, markaasoo nin baa soo booday oo nin kale ku raacay. Wuxuu yidhi, "Waa nin Ilaahay ma taqaanaa, barnaamij ayaa noo socdo TikTok, xiisad kale ha nagu furin barnaamijkii oo maxaan ku anfacaa noo socdo, weli kama qadaynin kaas ilaa aan ka qadayno, please topic kale ayaa la keeni ku lahaa, kaas ila ka qadayno ayaa loo dhiman," uu yidhi. Waa baryaynaa barnaamij kale ayaa la keeni loo dhahay. Dadkii dhanaa afkay wada furteen. Marka dadkii waxaa hadda la xanaaqsan yahay sheekadii oon laga wada qadaynin, dadka qaar qolal badan falanqa laga samaynin inay dhammaato. Horta dadkii ama dadkii qolka soo furay dadka qaar ma doonayaan, laakiin waxaan rabaa sheekadan sidii oo xalay nusaabii hore xalay loo shaaciyeyba.
Soomaalida hoos wax ka qorqoraysa waxay ka xanaaqeen Fahad. Siyaasiyiinta Soomaalida waa ka saameyn badan yahay, waana shakhsi keligiis oo in
War Fahad waa la ammaanay de, lama cayn walaalayaalo.
Dee waa ammaan, macnaha in adeerkiis kaleeto oo qabiil ku
Shakhsiga inuu
Maya, maya, saas ma aha, saas maya, maya.
male waa keligiis. Waana waana ka saameyn badan yahay.
Anaa fahansiinaya Soomaalida
Waxaa saameyn ma ninka inta xildhibaan noqday xilkiisa ku fadhiisan waayo.
So maya, maya, suga Inaa yar suga, suga horta, hadalkan kale helo. Dadku waxay ka xanaaqeen.
Laangaab waa laangaab.
Raba lacag asagoo lacag ka raadiyaa uu dhahaa ii kaambeyn garay.
Fiiri, hadal xayru sugda hadalka Hadalka noo dhibdeen adeer, waa hadashay. Fiiri, dadku waxay ka xanaaqeen Fahad Yaasiin. Waa ognahay inuu nin siyaasi yahay, siyaasiyiinta Soomaali ugu cadcad oo ugu saameynta badan inuu yahay waa la wada ogyahay. Okay, ka imow marka shakhsiyadiisa ka imow. Waxaa tiri isagu laandheere maaha. Dee af Soomaaliga waa garanaynaa, isagu laandheere maaha waxay noqonaysaa qabiilkiisu wuxuu ku jiraa beelaha laga tirada badan yahay.
Tira maaha, saas maaha.
Haddaba garat maxaa hadee waa laandheere maaha, maxaa ka wada marka?
Laandheer waxaan ka wadaa maaha dadka faanka iyo qootada, macnaha qabiil inaad dhegeyso, dambi anigu aan gelin horta korkaa iga saare. Dhegeyso, anigu waxaan necbahay beenta iyo aan kuu fasir aan kuu fasira.
Bal hadalkaaga fasir marka adigu waa yahay, ilaa anagu wax qaldan kaa samayn mayne.
Macnaha dad waxaa jira xabadka garaacda meeshaan, "Aniga laandheeraan ahay, reer hebel baan ahay," baq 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 baq.
Haye.
Reerahaas ma ahan ku yidhi oo maanta lama taagna faan iyo booto miidiyaha saas.
Maya, sidaa waa sidaa ma aada oran.
Tahayna
Waxaa tiri Fahad Yaasiin isaga shakhsiyadiisu fiiri shakhsiyan baa horta marka Hadalka shakhsiyan hadda bal horta sug, hadalkaaga aan kugu celinay.
adeertaan dhahay waaye dhegeysada.
Haddaa ilowday waa caadi, qofku mistake waa geli karaa, waa insaan weeye, mistake inaad geli karto laskuma haysto. Laakiin hadalkaaga sidaa u tiri baan kugu tarjumaynaa. Haddaa adigu ilowday, isaga shakhsiyadiisa wanaag baa ku sheegtay. Hadalkaaga waxa ugu dambeysay sidaasoo ay tahay isagu laandheere maaha. Okay, isagu laandheere maaha maxay tahay marka? Ila isaga shakhsiyadiisa noo sheegtay inuu shakhsi siyaasi yahay, cadcad yahay, siyaasadda saameyn ku leeyahay, halkaa uu fadhiyo. Waxaa tiri si isna laandheere maaha baa tiri. Laandheere maaha marka waxay noqonaysaa qabiilkiisu waa minority, waa beelaha laga tirada badan yahay.
Hadalku sidaas u dhacaya dee afka Soomaaliga markaan turjumo.
Ma ka baxday?
Maya. Maya.
Anaa kaa qancinaya
Warkaa Yaxya sax ee uu kaa saxan yahay, nin wax barto, warkaa saas u dhacaya. Macnaha Ee adiga hadda caddee.
Maya, u kaadi. Waxaa la yidhi Hadalka haa, nin waxaa la yidhi hadalka qofna si u dhe, qofna si u qaaday. Aniga macnaha waxaan kala jeedaa faanka dad baa iska leh, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo dadka maaragtay miidiyaha isticmaala xabadka garaacdo. Macnaha ma aha reer maalin walba la taagan ama in adeerkii siyaasi oo garab taagan, waa shaksi baan ku iri. Laandheernimada macnaha inay shakhsiyadda qofka ay ka imaadaan dadka u sheegayay ayna ahayn in adeer garab taagan asagoo haysan. Siyaasi kasta markuu xil rabo ama madaxweyne asagoo hoos taga, asagaana ka saamayn badan siyaasiyiinta kaleete ee Hawiye ama Daarood ama Dir ama cid walba. Macnaha shakhsiyaddiisa waa sax, qabiil ahaanna uma yasin. Qabiil Soomaaliyeed oo anigu aan yasaya ama laangaab ku sheegaya ma jirto.
Yaxya, laangaabnimada Diidanaayba sidoo hadalkiisu u dhacaya ina fahantaan isku daya.
Mana layga filanayo. Haa, macnaha dadkaas ma aha dad xabadka garaacdo oo miidiyaha taagan 24 sac oo qabiil ku booteeyaan ku yiri reerku ka soo jeeda. Niman siyaasiyiin garab taaganna ma leh.
Okay, su'aal baa marka su'aal baa Su'aal baa meesha imaanaysa marka.
Haddana siyaasiyiinta waa ka saameyn badan yahay ku yiri.
Okay.
Waa taa hadalkayga.
Fahanay. Okay, fahanay. Su'aal baa marka meesha taagan. Su'aasha taagan waxa weeye, hadda aaladan platformkan baa la wada joogaa, platformkaa la wada joogaa. Reer maanta Soomaaliyeed oo reer kalena dheeraysan ma jiraa? Ma jira baan anigu aaminsanahay. Sababta waa kuu sheegayaa, aaladan hadda aan joogno TikToka maanta reer ka maqan miyaa jira? Waa maya. Reer walba maykar waa leeyahay, nin walba sameecaduu wataa, nin walba qabiil buu matalayaa. Haddeenna inteenna halkaa fadhida dee dadku waa sideenaasoo kale, xeradaasaa lagu wada jiraa. Nin maanta nin kan laan dheeraysan oo laabta garaacan kara oo odhan kara hebel baa ka laan dheeraysanahay waqtiga xaadirka ah 2025ka ma jiro. Laangaabna maba jiraba 2025, nin walba waa laandheere. Waxaa beenta iskugu sheegaynaa marka inagoo dhan ba waa simanahay. Ma jirto aan laangaab ama aaminsan inuu jiraba runta marka laga hadlo.
Laangaab waxaa ninka jeebkiisa uu maran yahay ama maaragtay Nin kaleeto oo la khayra wax weydiin.
Yaxyow, Yaxyow, hal su'aala ku weydiina. Yaxyow, hal su'aala ku weydiina. Annaga ma rabna moogta inaan khiyaali ku noolaano. Ma ii sheegi kartaa nin Daarooda ama nin Hawiye ah ama nin Dir ah ama nin Raxaweyntaas ku jira boosishikaas oo inta xildhibaan loo doortay, xildhibaannimadii la yiri ma fariisan kartid golaha baarlamaanka, Muqdishona ma imaan kartid, oo intaas aan Muqdisho imaanin kursigiisa xildhibaannimana asigoo waddanka jooga inta laga xayuubiyo qofka lagu wareejiyo asiga ahayn, ma ii sheegi kartaa? Ninkan waqtigii Farmaajo laandheere waa ahaa, waayo sababtoo ah madaxweyne Farmaajo gadaal ka taagnay. Sidaadaba maaragtay waxaa ku dagaalamaysa waa inaad haysataa garbo iyo gacan kaa dambeyso oo aad ku tiirsan tahay. Hadda tusaale oo kale, Sambaloshi waa maanta ninka xilka asiga uu hayay maanta ku fadhiyo. Uma takrifalo suu ninkaas Fahad Yaasiin u takrifalaya waagii uu joogay, sababtoo ah ninkani waa nin og inuu dad iyo ka dambeeyaan iyo reero xisaabuu ku tashanaya. Laakiin ninkan Fahad Yaasiin aad u takrifalay, qaladaad badan uu geystay. Tiyaa waxay sababtay markuu xildhibaannimadii uu ka soo qaatay Beledweyne in la yiraahdo haddii hooyo ku dhasho waa kanaa Muqdisho ima way kaale xildhibaannimada ku fadhiiso. Ani marka sideedaba warka ma qarqariyo. Aniga waxaan u aqaanaa siyaasi fashilmay waaye. Haddana hadde adduunka waa ka jirta igu sawir iyo siyaasadda si loo soo galay iyo bal hadda biil inaan kugu dhaariye, qabiil buu wuxuu rabaa inuu ka dhaadhacsiiyo asigoo awoodi waayo inuu fariisto xildhibaannimadiisii, madaxweyneha idiisoo dhisaa oo Mariixaan ah. Marka caqligaas yar aan ku wareeray uu leeyahay madaxweynima idiisoo dhisa oo ku dhiibaa sug.
Ii dhiib marka waaye.
Marka aniga ninkaas Fahad Yaasiina waa waqtigiisii wuu laandheereeyey, laakiin yuu ku laandheereeyey? Ninka abtiga buu ku laandheereeyey oo Farmaajo ahaa.
U kaadi. Hadalku waa Wanaagsanaya, waa kugu soo laabtee.
Haye, sii marka.
Horta saaxiibkay nin wax bartay wuxuu yidhi ma laangaabba maba jiro yidhi, dadkoo dhan waa wada laandheerayaal. Horta laangaab waa jiraa. Kan hadda Khadar ay ugu qoran tahay waa Gugundhabe, waa laangaab. Kan kale Xawaadlaha ee meeshan mooshaa ugu qoranta waa laangaab.
Fuck you.
Ilaahay waa ku dhaartay. Noocyada galamuudka dee may waa nala soo hordhigayaa inaan laangaabitiin waan
Horta muushadko muud gala hadle hadle, muud ka gal, muud ka gal.
Runta hadday dacarka qaraar tahayna waa la islaqsiiyaa. Horta laba laangaab baa tin haddii meesha waxa la yidhahdo waxaa fadhiya haddii la xisaabiyo, sababtoo ah anigii ninka Aadan Yaxya yidhahdana laba noo Mareexaanaan ahay, raggaa kalena saddexdaa kalena waa Majeerteen. Rag wax soo maamulay, dadku horkaleetiyey, waxay doonaan maantana samayn kara weeyaan. Kuna loolamaya maanta madaxnimada Soomaaliya inay ayagu anaa noqonaya iyo anaa noqonaya isku haysaan. Waayahay, waa markii la yidhaahdo laandheernimada. Tan labaad baa soo hartay, wuxuu yidhi inteennan meesha wada saaran. Horta waxaa la yidhi xiniyaha kuwa adiga kugu jira maahane waa kuwa lagula garab taagan yahay. Always aniga iyo adiga iyo inteenna meesha saaran maahan laandheerna meesha iyo waxa sheeganaya maaha, waa dadkana hoos taagan aan ka dhalanay qabiiladeenna, dadkaasaa nala soo ag istaaga. Markaas horta waxaa tahay ee calaamadaada ay soo baxaysaa.
Waxaa soo hartay midkan xuna laangaabka gugundhawaha ee hadda mataqaanaa Fahad Yaasiin ku dhignaa. Fahad Yaasiin siyaasadda markuu asagu uu fadhiyey, siduu u ciyaarsiin jiray Soomaaliya iyo faa'iidadu u lahaa iyo ciidamadu kusoo kordhin jiray, Soomaaliya oo dhan baa ka wada warhaysaniyo. Maalinkuu meeshaas ka baxayna waad ka wada warhaysay inuu mataqaanaa Soomaali ay barooratay. Ilaa haddana in laisku bedbedelayo dad mataqaanaayay burcadbadeed iyo isbaare dhigan jiray oo aan xataa lahayn tababar fara badan oo aan la dhihi kara xataa ciidanimaday wax maamulan karaan iyo siyaasadday qabsan karaan rag aan la dhihi karin baa meesha isku bedbedelaya. Habeenba maalinba mid baa lagu bedelaa. Shalay markii mataqaanaa meeshaasuu Farmaajo fadhiyey, habeen iyo maalinba waxaa qaylin jiray oo wadooyinka ilaamiyada taagnaa madaxda maanta ee Hawiyuhu leeyahay sida
War waa soo laabtay, war waa soo laabtay, warkii ka daba geeye.
Ha, waa laga dabageenaya.
Haa.
Soo dhig hadda huulka oo meesha cabaara ku dhigantay soo dhig.
Shoolad baa karkaraysa.
Ma siyaasadaa gasheen?
Haye, soo dhig, soo dhig.
Xasan Sheekh.
Ha, siyaasadan galnay hikaadi.
Haa.
Haye.
Xasan Sheekh buu ahaa ninkii shalay mataqaanaa laamiga taagnaay oo qanuudiya oo Farmaajo soo baxda ku hayay. Marka madax meesha ma jirtee.
Horta Ikraan ma la geliyey? Sagaalku Ikraan ma la geliyey?
Ikraan way dhaqaaqdaan umalaynaya balaaf.
Ikraan aan fiirina bal.
Sagaal way dhaaftay, tobanaad la gelinaya caawa. Haye.
Huulko mawduuca la furi rabaa, soo dhig, soo dhig inaad soo dhig.
Sagaalkii way dhaaftay.
Horta niyahow huulko gugandhawo mataqaanid aan iskaa baray aniga nin jijaalo oo saddexda ii sugo ahay, ma fahanta, oo laandheero oo banaanka degay. Gugundhabana hadda golihii Hawiye Xamar markii la joogo waa nimankii lalahaa gugundhabaha milkaha iyo tirada, waa niman muunada, waa niman maqaarsaar aan u noqonin qolo kaleeto, ma fahante? Waa niman mitida oo maqaarsaar u noqonin qolaa lagu yiri, ma fahante? Marka waxaa waaye dhibaatada jirtaa waxay tahay waadan garanaynin jijaalaadan garanaynin, baadacadaadan garanaynin, nimankan laandheerayaasha Murile iyo Dalcawtire Etoobiya iyo Kenya kala deganaadan garanaynin. Oo dhibka jira wuxuu yahay adiga waxaa tahay in yar oo degan meeshaas oo weliba wagardhaca sii tahay. Ilaaha igu ku dhaartay iyo wagardhac halkaana ku bartay, owlaadda Allah iga qaado, weligii ma maqal Mariixaanka waa maqli jire. Marka muduloodkan iyo abgaalkan aa ku dhegan tahayna hadda waa tii la lahaa muduloodku waa niman qab weyn waana noo madax. Hadda madaxda Hawiye keliya uma ahana, Soomaali weyn bay madax u yihiin, yay kaa qaldamin baash. Marka nin adiga maanta madax kuwa oo madaxweynahaadii ah oo taliyihii ciidanka lugta madaxda ku ah oo kuwa ah, ma aragtay, maanta laba maamul madax ka ah gobolka Banaadir iyo Hirshabelle, ninaa showladiisa ku dhigtaa aday kuu tahay doqonnimo. Waxaa kuu soo haray midkaa Fahad Yaasiin oo aad difaacaysid oo aad rajo ka qabtid inuu madaxweyne Soomaaliya kaa dhigo. Habeenka xala taga waa TikTokan waa iskaga tagayaa haddii Fahad Yaasiin intuu kusoo dhiso aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya. Markhaatiya 3000 oo qof aana daawanaysa, golaa la joogaa, waa tirtirayaa gurigayga iska aadaa, laandheere laandheere dhalayaa tahaan ku leeyahay. Adaaroodna hadda waa abtigayo nin ogaadin badanaya dhalo, ma rabo inaan ku dheeraadee. Marka waxaan ku leeyahay huulkow, bahashaas camal iska ilaali, shooladaha qaar aday kugu soo laabanayaan. Daar Cali sow soo dhaweyn adeer siidaa.
War waa dhawa, maxaa haysaan warka siiya?
Waa iska kaftameyn annagaas kugogoosano huulka intuu joogo maa meeshaa nabad taallaa. Soo dhawow.
Daardiina ma joogaa? Masoo maqan yahay? War odayga daardiina maqan soo joogiyaa?
Iyo Daahir say u caynayeen muudub iska gala. War Daahir oo soo bax, Daahir Diine.
Xaguu baasu aadaa isaga?
Wallahi ma aqaan. Arrintii xalay aan kaa dabageeyey saakii ma soo xoxodaarisay?
Haa.
Siyaasadda.
Xasan u aqbal, u aqbal.
War iga sii hee meeshaas nimanka GSS ah jaaniska ugu fiican hadday heestaane, maxaa leedahay? War isii.
War waxaas wax ka barabnay naga wad.
Wallaahi bilahi anaan bee kuu sheegin, fursaddan qabiilo badan aa jaalanjigan kusoo baxaya, ma fahanta?
Maxaa?
Niyo Daahiro, waxaa laysku haystaa maantay qolo badanaa soo wareegay arrintii shooladii maxaan ku radaa Anfac inay 10 beri hadda kadiba socoto si aan uga qadayno ayaa la rabaa. Codsiyo badan biliis yaan topic kale la keenin, barnaamij kale yaan lagu furin. Barnaamijkan waa inaan fagaaro badan oo uga qadaynaa, dad badan oo ku cabanaya soo arkay. Marka niyow barnaamijkaas ma lasoo afjaraa mase intii meel kale?
Maya, laba aftira. Barnaamijka waxaa la rabaa inuu socdo hal sano.
Ha, marka dadkii inay qadayaan rabajaanisa u furan, marka cabaar waa ka hadli karaan marka.
Aa, barnaamijka waa ka hadli kartiin hal sano.
Rajay haystaan, waa maqlaysiin.
Barnaamijka
Okay, Daahirow, kiis kalaa lasoo riixayaa oo Farxaan Fashion mid ay dhahaan. Waxaa la rabaa in kiiska lagu dhex qariyo. Ma keenaynaa marka way Kanaa meesha ka baxaya.
Haa, keena cunuga oo Puntland lagu kabsado soo maa?
Haa.
Keena cunuga.
Ku raadinayaa.
Keena.
Maseejihii wuxuu kusoo diray maaragtay, yani wuxuu yidhi ninka waa la hadlay, laakiin Daahir waa iga qaban laayay.
Maxaa u qoran Farxaan?
Farxaan Fashion.
Waan kaa dabageeya ninka dhalinyarada, wiilka dhibaato kala haysato.
Farxaan Fashion Puntland muu joogaa? Waa jareere.
Haddaan ka hadlo arrintan aan furo, marka way isqaba, dadku waa la yaabanaya arrintan say isu qabanaysa hadduu reerkiisa u baqay iyo naftiisa.
Iisug marka.
Sheer ha loo diro, meeshaasay ka dhowdahay.
Daahir, anigu ma qof been kuu sheegaan ahay? Anigu ninkan dhibaato badan oo muddo uu ka oynayaan ku arkay.
Haye.
Midda kale, wuxuu yidhi haddaan ka hadlana waalidkaygaa dhibaato ku dhacaysa.
Haye.
Marka waalidkiisa aad Xamar keento, asagana aad meel amni ah ku hubsato, markaas asaga ah la hadal.
Labadaba anaa u samaynayo. Hadhow markaa ninka caawiyo unbaad qanuudaysaa adna aadanow.
Midda kale
Markaa ninka hadda aan hooyis usoo kaxeeyo, waalidku usoo kaxeeyo.
Maya, wallahi kuguma qanuudayo, wallahi waa ku difaacay saad moodid maaha.
Unbaad qanuudaysaa Ninkaani afar xabood Daarood ah oo aan ka adkaaday, afar Daarood ah magacooda, qabiilku ayaga Daarood maaha, laakiin qabiilku ayaga Daarood ah, Daarood maaha ayaga, afar qabiilka Daarood ka soo jeeda oon aniga bahdilay oo madaxa ka garaacay iyo kuwo kaloo Daarood ahoo taageerayaashooda ahoo Daahir Cali Soomow dhinto i habaaraya, Ilaahay muu naga qaadahaya, yaa la qanuudaysaa intaad meel u tagto. Ha ninkaan ummadii laga qabta weeye. Hadda waa jareerka oo hadda kasoo kaxaynaya Puntland ka keenaya waalidkii, isaga waa soo raraya. Xamar baan soo lacagtii waa isku dubarinaya.
Daahir, horta ma aragtay? Weli ma aragta meel aan aniga saaranahay?
Dairo say no more fiyooro soo dirsanayo, bal soo qabo. Dairdiin waa hurdaha umaleynaa.
Soomaalida Soomaalida naagtii waa lay kufsaday oo aanan weli wax caddayn laga hin ka bannaan baxay ma xitaa taageerka ogyihi.
Meeshan haye anaa wado.
Soomaalidu waa lawaalo wey iska yacyaacaya.
Daahir Cali horta salaama. Ninkan hadda ninka arrintiisa soo celi aniga waaye. Xali markaa afuraan bilaabay TikTokna wada gaar warkaan idin hayo. Ninka asoo qol u furan yahay la yiri niyow, sheekada wuxuu ku bilaabatay.
Ilaan ii deg, Ilaan ii deg, haye.
Waryaa waxaa la yiri mataqaanaa nin caan baa tahay, arrintii Anfac maa ka hadashid? Erey uu dhahay darteeda usoo qaaday arrintan usoo bilaabay xali markaa afuray. Maanta dhabaan ka hadla wayna socoto. Wuxuu yiri nimiyo gabadhaasi la kufsaday waa ku xumay, laakiin su'aala idin weydiina. Markaasaa la yiri haye. Nin walaalkii intii la kufsaday oo saqiir ah oo dabajir ah haddana la yiri ma hadli kartid. Wuxuu yiri ma Ikraan buu ka hadli karaa asoo meydana guriga loo mataqaana soo jira looga keena, miyaa ka hadli kartaa? Dad baa soo fuula waa la wareysta. Waxaa la yiri balniyo. Markaas wuxuu yiri ma hadli kari, laakiin intuu gacmaha kor u taagay Ilaah baa wuxuu yiri mataqaanaa aan ku daynaya waana buuxaa. Kadib waxaa usoo daatay ninkii Jabra ah iyo Qaaladmulo codkooda meelaha yeelaan inaan soo dhigay meesheeda waa kala xishooday.
Haye.
Jabra wuxuu leeyahay waraa Sultaan Libaaxyo ku siinay soo waxa inta codadka haddaad dhegeysato akhasunnaaska waa yaabaysaa. Go'aan waxaan ku qaatay markaan iri hadda waa jiifadaa soo kacay markaa arrimaha ay bilaabaysan go'aan waxaan ku qaatay.
Hadda Wiilkaan xageen keenaa marka wiilka Farxaan Fashion?
Anaa keena, anaa keena, iska daa Cumar Washington waa la hadlo, anaa keena, anaa kuu keena. Wuu baqayaa, mahadli kari buu dhahay, arrimo badan baa jiro, anaa kuu keenaya, waa ballansanaa.
Say no more, cid la hadli karta ma leh, keen in adeer.
War waxaana qof la hadli karta ma ninkaan keen annaga ilmaha annaga fiiri.
Daahiro, sanad sanad Malaynayaa sanad iyo 2 sano ka hor waxay ahayd maaqana isagoo oynayo waa la
Rinyo ka hadli.
2022 ma Waxaan ku hayaa Daahir.
ciilay. Waa la ciilay isagoo le anaa arkay.
Waxaan kuu soo diraa.
War ninkaan ma rabiyaa, fiiri, ninkaan ma rabaa inaan hooyadii aabihii usoo raro oon Xamar usoo dejiyo.
Rabsha soo qor, rabsha
Waxa keliya intaas waayaba markaasuu hadli karaa.
Intaas anaa damaanad qaadaya, keen.
Waa ku keena.
Rabo kuuska hadli.
Waxaan ku hayaa cod, waxaan kuu soo dirayaa ninkii leelkasaa ah oo joogay oo cunuga arkay meydkiisa arrimihii dhaceen kulli oo qolkii u imaan ka duwan oo kuu soo diraya, ma garata? Yar leelkasaa ku dhaarta oo jooga inuu leelkasaa qabiilkiisa dhan waa cadaynaya, ma garata? Cunuga arkay saldhigga joogay wixii lagu sameeyey cunuga kufsiga in laga helay biyaha ragga futadiisa laga helay wax dhan cadaynayaan ku hayaa, waa kuu soo diraya qolkii.
Hadda ka war waxay leeyihiin taqaanaa kulligood way qaylinayaan, ninkan yaa baxar la gelin, war ninkan yaa wax yaa lala hadlin, war ninkan yaa wax lagu samaynin, ninkan yaa la waraysan ay leeyihiin. Oo maxaad la qaylinaysaa ninkan? Fiiri kulligii, fiiri waa inta caloosha ka bugtay. Ninkaan dhibaa gaaray, waa la caawinaa, maxaa la banaan baxaysaa?
Waa rabshaa maanta la joogay oo gadaal iga yimaado, marna baxay marna imaanayay xalay markaa.
Ay warka isii, warka ninkaan isiiya.
Warkaan ninkaan kooban waa lagu keenaa, asagii baa hadda lagu maqan yahay. Fiiri, Cumar Washington baa la hadlay oo lambarki Cumar Washington baa lambarkiisa hayo, waa ii imaad Cumar Washington, ma garata?
Haye.
Ninkii markhaatina waa jooga, Cumar Washington baa lambarkiisa hayo. Ninkan wuxuu yiri keeska aan waan ka safar ma soo celin, laakiin wuxuu yiri arrinkaa markii lii weydiin ka jawaabay ayaa lii soo daatay. Yiri Jabra asoo dhahay waryaa aqal 6 saac baa tahay soo tan libaxo kugu qaraacayna. Kanna wuxuu leeyahay mataqaana ninka la yidhahda Khaalid Mulla wuxuu dhahayaa waryaa ma ka hadli kartid, anaa hadda ku soo wacay gooni u xalinaya way ku tiicsanayaan. Go'aan waxaan ku gaaray marka Soomaali inaan soo bandhigo ee u istaagtay u kacda la arko. Waan baqayaa buu yiri ninkaan, ma garata? Marka keeskiisa
Cumar Washington ii keena marka, Cumar Washington ii keena.
Waan salaamay horta, aad baan
Okay.
Cumar Washington hadda waa
Hal mar hadlo wax yar idinkoo raalli.
Haye, hadal.
Waa salaamaya dhammaantiin. Mubaarak baa leeyahay Daahir iyo Holka iyo Rabsho.
Mubaarak, soo dhow.
Aadan nin wax bartay, Saymoor, Shaaqos, Qadar. Horta dhammaantiin waan salaamay. Nin horta Daahirow, ninka dhalinyarta hadda oo meesha ku saaran waa arkay asoo complain garaynaya, laakiin arrintan uu hadda sheegayo yaa huba inay xarin xaqa ay tahay, micnihii oo la huba dee xaqiiq inay tahay. Micnihii hadda arrintan dee dad dhan oo dowlad dega oo magaalo oo meel dega baa lagu jaayfeynaya, ma garata?
Haye.
Dee sharaf xumay noqonaysa hadda in maaragtay arrintan halkan looga hadlo, Soomada garan.
Kow.
Marka arrintan wax caddayna kiiskan ma wax caddayna haystaan mise arrintan waa ninka asagoo hadlaya aragteen oo waa lay dulmiyey iyo saan walaalkii baa la kufsaday.
Hadda ninkii in la wareysoma horta, in la wareysoma horta.
Niyow, laakiin de waxaa fiican niyow, fiiri hadda Puntland waa aragtay, hadda Muqdisho hadda Dhegeyso, maya dee qof wadankii iyo magaaladii iyo meeshii marka uu joogay dee hadal xun ka sheegaya ama maaragtay sharafta magaalada iyo dadka ku dhacaya, dee waa ceeb inaadeer, waa arrin aad u fool xun, ma garata?
Daahir hal jawaab ii dhaaf. Samir
Horta
Dee annagana
Rabsha isug.
Horta may maqlaysaa, Daahirow?
Rabsha xal isug, waxaa isug, rabsha xal isug.
Ah, sida.
Samiir Saygow, horta ninka anaa kuu sheegaya arrintan.
Marka niyow
Horta feelka Puntland iyo YouTube-ka ka hadlaysaa, aabihii oyna wada hadlaya, wax dhan wax jira waa raggii loo soo qabtay, waxoo dhan waa la haya, inta loo qabtay, inta loo sii daaya waa bannaankay taalaa, laakiin waa hore bay ahayd oo dilka iyo kufsi lama qaran kara. Midda kale waa arrintan, fiiri, maya, waa arrintan ku haysto, hal mar isug, waa arrintan Jabra ku hayso, aan ku haysto oo adiga hadda aan ku hadlayso inaad dhahdaan Puntland magaceeda lagu ciyaarayaa. Qof dhan baa dhintay oo wiil ah oo la kufsaday, ka soo qaad walaalka oo 7 jir ah oo la kufsaday, meedkiisa bac lagu sir lagu keen, see dareemi lahayd? Nimiyo meeshaan ka hadlayna fakira, ilaahayna ka baqa.
No, dhegeyso.
Puntland iska daa.
Hadda dee fiiri, hal mid baan ku sheegaya.
Calanka buluuga isugna Inaad yar isug, inaad yar isug. Calanka buluuga Soomaaliya baa lagu xaaray. Puntland oo calan mataqaana Afrikaan wadata iyo maamul goboleed oo dhan calan Afrikaan ma wataa noo sheegaysa, kii buluuga lagu xaaray. Puntland magaceeda muxuu yahay? Magaceeda kan Soomaaliya baa lagu xaaray, kan Soomaaliya muxuu yahay? Bointiga fahm aan ka hadlayna, aqligiina ha shaqeeyo.
Niyo horta fiir, hal mid baan ku sheegaya. Maanta hadduu qof intuu iska yimaado halkan yidhahdo waa lay dulmiyey, saan baa laigu sameeyey, oo arrin haddana uu dhaho waa hore ahayd, hadda ma aha. Dee inaad fiiri aaladan arrintaa waagii ay dhacday oo ama waxaan kiiskan waxaan dhacay maxaa looga hadli waayey? Maxaa hadda keenay micnihii hadda in arrintaas laga hadlo oo arrintaas la keeno? That means
War isug, wareedha Samirow, inaa yar isug bal hal mar rabsho sug.
Wixii keenay sootaan kuu sheegay, ma kuu soo celiya wixii keenay?
Dhegeyso dee maye.
Dee waa hadashay, sug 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 seno marow isug Samirow.
Waraysiga aabihii ma la hayaa? Ninkan aabihii oo hadlaya ma la hayaa?
Aniga Daar Calasow Daar Calasow, suga suga, dee horta isug Samirow.
Daahirow, fiiri.
Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Xageen ka dhegeystaa waraysiga aabihii? Xageen ka dhegeystaa?
War Daahir, adiga maqal ma jiraa? Waa kula hadlayaa.
Anaa kuu soo dira, anaa kuu soo dira YouTube-ka, haddaa kuu soo dira.
Hadda ii soo dir.
Daar Calasow, maqal ma jiraa?
Haa.
Adigu sow maxkamadda kuma fura?
Haa.
Sow adigu maxkamadda ninkii maamulaya ma tihid?
Haa.
In adeero mid samey marka.
Waaya.
Waxaa dulmi baa laga cabanaya, soo maaha?
Haa.
Shaksiga dulmigu ka dhacay waa ninkan, soo maaha?
Haa.
Niyahow, dulmi haddii laga hadlayo, dulmigu qabiil ma leh. Qof walboo dulmana ana in loo hiiliyo Ilaahay baa na faray. Niyow, anigu dad iska bannaan baxayo iyo dee waxa weeye guruf gaaruf oo dhan ma dhegeysan kare eh. Farxaan soo kaxay, halkaas soo fariisi, magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Isagu wuxuu na yidhaahda baana ku go'naa annagu. Qof iska dee intuu meel iska soo qaato halkaas ka fadhiisanaya oo raba inuu kuu sheekeeyo, adeero, adigu ninkii arrintu ku dhacday matid, anagu ninkii arrintu ku dhacdaanu ka go'na arrintiisa. Halkaas soo fadhiisi, Daahir, qolkaa wada
Horta bal videoga ii soo dira oo YouTube-ka
Fiiri, horta hadalkaasi nin wax barto waa hadal cad wey.
Nin wax barta laandheeraata.
Qofka dhibaatada ku dhacda in la waraysto xaq baa loo leeyahay, absolutely, waa kugu raacsanaa boqolkiiba 100, waa soo dhaweynaya.
Ma wadi karo dee qof walba haddii fiiri anigu hadda qabiil fiiri halkaasa fadhiya, haddii qabiil waxa la yidhahdo qabiil baa wax sameeyey, inaan maanta dhan ka sheekeeyo waxaa iga qurux badan inaan qofkii arrintu ku dhacday soo fadhiisiiyo halkaa wuxuu isagu yidhahdo lagu go'o.
Laakiin ina adeer intaa weeye inta keliya.
Okay, bal suga.
Markii lii yidhi waa la baari cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirin, waana fiirin waay.
Oo wiilka walaashiisa waxaan ka codsanayaa.
Waayo baa la yiri wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku iri qofkii socday isbitaalka weyn baan imid oo Puntland, wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo xaygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma aan ku idhi, haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waan kasoo tegey, qolkii baan soo xiray, banaankaan soo baxay, dumarkii baan umid. Wiilkii waa qaawan yahay, buumi iyo fanaandii oo laga yar jarjaraa au ka joogaa ee keenaan ku idhi go. Gabadha guddoomiyaha go-eeda ii soo wareejisay oo markii horena arrinta shaaca soo tire, biliiska la hadashay, canugaasaa la dilay oo saan imaada, sidaasaa biliiska iga soo hormaray. Marka labaadna dowladda Puntland iyo Hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalan, Ilaahay waxaan aga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro